Marka aniga laygu imika.
Wallahi dabeecadda iga soo Waxay la iman maxay tahay macnaha?
Waxa hayla iman Aamina walahi. Daa hayla iman waa idinku sameynaya, waxa igu sameynaynin.
Ma naguma samayn kartid.
Wallahi waa idinku samayn.
Wallahi oo billahi oo tala Filsan waad ka sheekeyn doontaa. Anaa ku tusaya.
Maa naga tag.
Okay.
Maxay say tahay anaga 24-ka saac idinkan waa idinku sameynaya, ayagana kuma sameynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Meel kasta adduunka joogtiin waa salaamantiin, waa miskiintiin Aamine Cabdiqaadir. Soo dhawaada haddaa nagu cusub tihiin, haddaa hore noo joogtana aad iyo aad baa umahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaa sida qurux badan leh eed noogu xidhantihiin. Taa marka laga imaado, dad badan waxay soo weydiiyeen: Aamina, maxaa kugu dhacay? Maxaad arrinka maanta taagan aada uga hadlaadahay? Maxaa kugu dhacay? Shaashadihii lagama hayo. Waxoogaa aniguna maalimahan waa iska mashquulsanaa. Xalay toole waxaad igu aragteen fiidiyogii surprise-ka ahaa ee Iimaan uu iigu sameeyey ee silver play buttonkayga. Waxoogaa walaahi anigoo daalan oo mashquulsan oo suuqa ka imiday baan imiday. Markaan imiday isla markii riba wanigii soo daadegay Iimaan oo soo daadegay. Okay, aynuu soo gudubno topic-geena. Maraba inaan ka baxo. Waxaa dhacday in ay Filsan samaysay prank ay sameeyeen isagii Sayid ay ku sameeyeen Enjoy, isaga oo sooman oo waxaan ku dhahay khalaasa waxoogaa yar liitana. Dee macnaha qof soomood garanaysaa marka lagu xidho wixii muxuu ahaa sharooto. Sharooto markii lagu xidho waxoogaa naqaskii wixii baa ku yar dhegay. Hadda waan is aragnay, wuu iska fiican yahay, inkastoo uu jiifay, xaaladiisu iska dhexdhexaaday, laakiin sidii hore uu dhaamay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Qasabna maaha dee haddii aan isaga u tagayo ama aan qof ka soo eegayo in aan maxay ahaydeenay Soo duubo qasab maaha.
Soo duubo. Aad.
Muhiimadda ugu horeysa waxa weeyaan bal isaga caafimaadkiisa inuu aad iyo aad u fiican yahay. Filsan, horta intaan su-aalaha kugu bilaabin, soo dhawo.
Waan dhowahay, channelkana waan ku dhawahay, asxaabtan aad baan idin salaamayaa.
Codka horta markuu maqlayaa?
Aad oo weyn waan dhowahe.
Sax.
Maqaldamana waa Alleh.
Sax, aad aad iyo aad baa umahadsan tahay Filsan. Waxaan ku weydiinaya Filsan, yaa kugu kalifay? Maxaad sabab baa kugu keentay inaad prankigan samayso? Why?
Waxaa nagu keentay kole keligii anigii Sayid waxaan kuwa sameynay nagu keentay kole anaga prankana badan baana lagu sameeyey ayaamahan, weliba siib ahaan aniga. In badan ba imika oo isagii Sayid weliba iska kaashanayo, gacan la iska siinay. Kabacdi anigii Sayid waxaan nidhi ma inuu sooman yahayna saa umaanaa sii ogeyn. Maxaa
Laakiin ma ogeyn maxaa u leedahay? Waa ogtahay Khamiistii iyo Isniinta inuu soomo.
Waa Ogahay inuu Khamiistii Isniinta soomo, laakiin maalmaha qaar kuma xisaabsano, soo maaha? Iima xisaabsamayn maalintaas inuu Isniinta iyo Khamiista mabaan kala ogeynba. Kabacdi waxaan nidhi anaa idhe Sayid baa idhi maanta prankaa samayno iyo sida aan samayno waa isku afgaranay, sax. Sida haddaba aan samayno da waan samaynay prankigii, kamanaana wadin xumaana, ismanaanaan lahayn heerkaasay gaadhisaa. Haddii heerkaa gaadhisana anagu maanaan samayneen. Marka da way naga dhacda, qalad naga dhacay waaye.
I know, horta wax kasta waa qalad, wax kasta dee qadar Ilaahay bay ku timaadaa, laakiin inaad dee qof soomanaad prankiyo noocaya ku samaysaan waa wax laga xumaado. Imika at least xitaa hadday maalintii ahaan lahayd qof hadduuna soomanayn oo kale, absolutely haddaad ku samayn lahayd is normal baanu arki lahaa, moogtahay? Laakiin qof dhan oo sooman sharooto intaad ku qabato ku xidha, Dee aqligaasi macquul miyaa?
Kaga tag.
Xataa waad kaga tagteen, mar dambe u timaadeen.
Haa.
Ya.
Ha, wallaahi waa run, laakiin Aamin Cabdiqaadir ma anaa filinayn inay sidan dhacayso. Soomanaantana horta ani ahaan wallaahi ma ogeyn inuu sooman yahay maalinta Khamiista iyo Jimcaha. Khamiista iyo Isniinta waxaan ogahay inuu soomo, laakiin maan qabin maalintan inay maalintii tahay. Umanaa tirigelin inaan dee annagaba waa walaalkayga, waan jecelahay Enjoy. De waxaan intan jecelahay in ka badan dadku inta jecel in ka badan baan jecelahay. Intuu noo qabtay intaan u qabanay iyo wax kastaan isku qabanaa ka badan waxa walaaltinimadeeda waa meel, laakiin waxaa dhacday maxeeday qadar alloo dhacday ahayd, anagu ugumanaa.
Ma aaminsan tahay horta inaad qaldan tahay?
Yes, of course. Maxaan u aaminsanaa waaye.
Waad aaminsan tahay?
Aadoo weyn inaa waa aaminsanay inaan qaldanahay oo dadkii biniaadanka, dadkii oo dhan, asxaabtiisa, dadkina waa wada xanaaqeen. Sababtuna maxeeday aniguna inaan khaldanay, waxaan ku inaan qaldanay waa aaminsano. Intaan qof sharooto ku xidhnay inaan kaga tagnay, weliba xitaa haddaan ka furi lahayn.
Ka waran haddii adiga lagugu samayn lahaa, xaalad noocee dareemi lahayd?
Wallaahi xaalad waxaan dareemin de kole xaaladda kole aniguna waan kasii daciifsanay, waaban umalaynaya isaga ya. Marka taan de waxa taa isagu dareemay ti ka badan ama tu lamida ayuunbaan dareemi lahaa.
Ma laga yaabaa inaad cafin lahayd qofkaas?
Ha.
Ya.
Ha, waa cafila.
Afkay ka fududahay maystile?
Way ka fududahay afka, wallaahi beena maaha, afkay ka fududahay, laakiin oo aniga imika ima haysato, laakiin waan cafin lahaa. Walaalkina waan ognahay inaan cafinayo haddii Ilaahay caafiyo. Allaha caafiyo, Ilaahay baan baranaa inuu caafiyo mar kasta, laakiin ugumaanaa talagelin.
Walaa aniga xaqiiqat horta aad iyo aad baan uga xanaaqay because ma jeclayn in lagu sameeyo, laakiin wax kasta waa iska qadar weeyaan. Aniguna saan idin sheegay, maalimahan oo dhan waan iska yar mashquulsanaa, howla aniga ii gaariya, dana aniga ii gaara, intaba waan iskaga mashquulsanaa.
Dadkuna way ogaayeen, macnaha hadda intay igu hareereysan oo dhan way ogaayeen. Waxoogaa YouTube-ka badanka, TikTok-taydan badanka joogay. Oon maalimahan active ka ahay, weliba saa'id active uga ahay. Filsan, waxaa qasaba inaad apologize halka ka bixiso.
Halkan ka bixiyo?
Absolutely.
Waa diyaar, taas waa iga diyaar inaan channelkaygan ka bixiyo, inaan channelkiisa iyo channel mid kastaba aan ka bixiyo, khasab bay igu tahay. Dadka asxaabta, asxaabtiisa, asxaabteeda, dhammaanta naga raali ahaada. Kitaabka Qur-aanka nagaga raali ahaada. Ugumaanaan talagelin inaan walaalka waxa ku sameyno. Anaguba maanaan jeclaan lahayn walaalka inay maanta dhibaato naga soo gaadho. 100% waxaan ilaahay raali ahaada. Idinkuna weliba siiba ahaan sii raali ahaada. Dad aan meeshii joogin, inta ka walwasheen, intaa u dhibaatooteen, inta meelaad kala xidhiidhaan raadinayseen, intaasoo dhanba waxaan leenahay waa xaali boorjis baan siinay. Dhammaantiin raalli ahaada.
Horta anigu raaligelintaas maadaama aad asxaabta dirtay, anaaba kaa qaadaya, saasaan kaaga raali noqonay. Laakiin Filsan, wax kasta ood samaynayso, maadaama social media wala nagula jirto, waxa qurux badan wax kasta ood samaynaysa inaad u fiirsato Intaanad samayn.
Inaan ka fiirsado.
Hadda bal markii cunaa xitaa aad kaga xidhin lahaydeen qofka, naqaska naftaa ka boodi karta, moogtahay?
Horta anaaba ka furayey tii afka lagaga xidhay, anaaba ka furayey oo ugu dee maxaa ahayd, qof inuu afka ka xidhin, meel kasta ka xidhin, horta dee inuu dhiman lahaaba aaminsana tii afka hadday ku xidhnaan lahayd, sababtoo ah
Prank samayn kuma odhanayo, prank waad samayn kartaa.
Mid prankigu haddii dhibaatay noqoto iyo haddii waa wax naga dhexeeya.
Laakiin maalin dambe ha ku samaynayso. May, maalin dambe kuma samayn kartid.
May, waan samaynaya.
How come aad samaynayso?
Way aniga ha igu samaynaa wah ama dhibaato naga gaarin walaal.
Filsan, dabeecadda igu soo tegaysa, wallaahi. Wallaahi
Dee waxay kaasoo tegin, anigana ha igu samaynna waaye.
So how dee sideed ila odhan kartaa aniga iigu samayn kartid?
Sabab.
How?
Sabab.
Dee sababba maxaa keenayba? Qof dhan baad ku samaysay.
Ee aan qof Aniga kuwa igu samaynaysaa taxanaha noqday.
Ilaa qof dhan baad ku samaysay. May, adiga waa lagu Taxanaa mana waxba kugu sameeyba adiga.
Maxaa waa sabab? May soo socota.
May, adiga waxba kugu samaynba, mana waxaan kugu sameey waaye.
May, adi waxba yaad igu samaynay, prankinada aad igu samaynayo sabab maxay yihiin? Marka aniga laygu imika Waxa hayla iman Aamina walaal.
Wallaahi dabeecadda iga soo Waxay la iman maxay tahay macnaha?
Daa hayla mar waa la waa idinku samaynaya, waxa igu samaynayn.
Ma naguma samayn kartid.
Wallaahi waa idinku samayn.
Wallaahi oo bilaa oo tala Filsan waad ka sheekeyn doontaa. Anaa ku tusaya.
Baa naga tag.
Okay.
Maxay say tahay? Anaga 24-ka saac idinkan waa idinku samaynaya, ayagana kuma samaynayo.